Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Jubbaland oo tuutaha u xirtay Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa ay bilaabayaan amar uu duldhigay Axmed Madoobe Raaskamboni iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii Jubbaland oo dhoolatus ciidan sameeyey iyagoo tuuto xiran. Macluumaadkii ugu dambeeyey, tallaabo la qaadayo, go-aanka dowladda ee ku aadan Jubbaland iyo xogo kale ayaa daawan doontaa. Aan ku horeyno xildhibaanada maamulka Jubbaland iyo wasiirada maamulkaasi ayaa maanta sameeyey dhoolatus ciidan iyaga oo tuutaha u xirtay gaarista deegaano u dhow Raaskamboni. Waxa ay shir jaraa'id ku qabteen gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dhaliilayaan xilligan inay duulaan ku tahay deegaanada maamulka Jubbaland, iyaga oo xogihii ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegayeen in ciidanka dowladda ay bilaabayaan dhaqaaq iyo howlgal culus, halka dhanka ciidanka safka Axmed Madoobe ku jira ay wadaan iyana dhaqdhaqaaq kale oo kasoo horjeeda kan dowladda. Labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xildhibaanada iyo wasiirada kale ah ayaa tuutaha u xirtay, siday sheegeen, la dagaalanka argagixisada iyo ciidanka dowladdu ay geysay Raaskamboni. Waa ciwaanka sheekada ku aadan wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ee tuutaha xirtay oo warbaahinta maamulkaasi ay tabisay, iyaga oo sheegaya in ay tuutaha u xirteen la dagaalanka ciidanka dowladda iyo argagixisada Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Jubbaland ka socday dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana xubnaha kasoo muuqday muuqaalada laga soo duubay goobahan ay gaareen iyagoo tuutaha wata ka mid ahaa wasiirka gargaarka maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo wasiiro kale uu qeyb ka ahaa wasiirka warfaafinta isla maamulkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey Jubbaland qeybo badan oo kamid a waxaa ka socday dhaqdhaqaaq culus, waxaana durba bilowday abaabulka Axmed Madoobe ee ku aadan sidii galaangal siyaasadeed ay u sameyn lahaayeen xubnihiisa golaha wasiirada iyo xildhibaanadii qaarkood ku cusbaa siyaasadda ee dhowaan la magacaabay ama la shaaciyay liiskooda, iyo kuwa hore ugu jiray baarlamaanadii saddexda ahaa ama kan uu saddex ku yahay ee Jubbaland soo maray. Waxaana labada gole ee Jubbaland ama kala ah wasiirada iyo xildhibaanada ay wacad ku mareen in ay dagaal la gelayaan Raaskamboni ciidanka ku sugan haddii waqtiga loo qabtay ay dib uga laaban waayaan. Sidoo kale eed culus ayuu u jeediyeen dowladda iyo ciidanka ay geysay magaalada Raaskamboni, waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan sida dowladda Soomaaliya ay uga hortegayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidanka Birjeex iyo ciidanka kale ee daraawiishta maamulka Jubbaland, qayb ka mid a ciidanka madaxtooyada maamulkaasi ayaa dhammaantood la faray in ay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabushay magaalo xeebeedka Raaskamboni oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan in dowladda Soomaaliya halkaasi ay geenaysay ciidamo kala duwan. Sidoo kale wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda dhexe in meeshii gurmad iyo gargaar laga gaarsiin lahaa dadka reer Raaskamboni ciidamo ay dulgeysay, cunaqabateenna ay kusoo rogtay oo dhibaato culus ay ku yihiin. Sidoo kale gaboodfalla ayay sheegeen in ciidamadu ay geysteen oo ay qeyb ka ahaayeen xatooyo iyo kufsi ay sheegeen inay ka dhaceen Raaskamboni oo eed ay ugu jeediyeen ciidanka dowladda. Ma cadda eedan culus ay jeediyeen wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland ama si guud maamulkaasi, balse waxaa saacadihii lasoo dhaafa socday dhaqdhaqaaqyo kale oo dhanka Jubbaland ay ku doonayeen in ciidamada dowladda ay u adeegsadaan, iyadoo dadka shacabka qaarkood ay xilligan ka dhowr sugayaan tallaabada labada dhinac, cidda qaadi doonta ama cidda ku hari doonta Jubbaland oo u hari doonta halkaasi, haddii dhanka Axmed Madoobe ay noqoto ama dhanka ciidanka dowladda ee maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay Raaskamboni haddii ay noqoto. Dowladda dhexe waxay qaadaysaa tallaabo culus sida maalmihii ugu dambeeyeyba ciidanka loo geenayay Raaskamboni, waxaana cunaqabateyn culus la saaray Raaskamboni oo dhanka Jubbaland ayaa soo saartay warqad maanta gelinkii hore, iyaga oo sheegay in ay si adag ula dagaalamayaan ciidamada la geenayo Raaskamboni. Diyaaradihii geenaya ciidamadaasi ayayna duldhigeen amar culus oo ku aadan inaysan ka degi karin Magaalo xeebeedka Raaskambooni amar la-aan ama fasax la-aan. Wasaaradaha duulista ee Jubbaland iyo sidoo kale gargaarka ayaa qaaday tallaabooyin culus, waxaana wasaaradda gargaarku ay soo saartay ama shir jaraad uu ku qabtay wasiirka wasaaraddaasi uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysteen ciidankeedu dhibaatooyin ka dhacay Raaskambooni. Waxaa dhinaca kale wasaaradda duulistu iyana ay soo saartay amar kale oo kaasi dhinac socda oo isna ku aadan in diyaaradaha amar la-aan aysan tegi karin magaalo xeebeedka Raaskambooni iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland. Waxaa la mid ah wasaaradda arrimaha gudaha oo horey amaro usoo saartay, si lamid ah tan arrimaha amniga ama amniga gudaha ee Jubbaland, waxayna ay soo saartay war kale oo amniga la xiriiray iyo ciidamada lagu daabulayay halkaasi. Ma cadda tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadayso sida ay wax noqon doonaan, balse markii ugu horreysay waxaa la arkay dhoolatuska Axmed Madoobe uu sameynayo iyo ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland ee gaaray goobaha u dhow ama Kudhaa oo Jubbada Hoose ka tirsan degmada Badhaadhe, ayaana waxaa gaaray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxayna ku sameeyeen halkaasi dhoolatus ciidan oo ay ugala jeedaan ama ujeedkooda ugu weyn uu ahaa inay kusoo bandhigaan inay u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale sida ay sheegeen argagixisada Al-Shabaab. Haddaba Raaskambooni xilligan kuma sugno argagixisada Al-Shabaab, balse waxaa jooga oo fariisimo waaweyn ku leh ciidamadii dowladda ee halkaasi la geeyo oo noocyadu kala duwan isugu jira, haddii ay noqon lahaayeen Haramcad, Gorgor, Danab iyo ciidanka Ilaalo Qaran oo dalka Eritrea lagu soo tababaray, iyaga oo ciidamadaasi oo dhinacyadaasi kala duwana sidoo kalena isugu jira afartaasi noo ciidan oo kaashanaya sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo kaga soo biiray safka Axmed Madoobe. Raaskambooni ayaa waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo iska soo horjeeda. Maalmihii ugu dambeeyey dhinacyadan waxay wajahayeen eedeemo culus oo kala duwan, balse ma cadda sababta ka dambeysa arrintan iyo waxa soo dedejiyay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inaysan burburineynin Jubbaland, waxaanay u digtay Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan duulaan ku ahayn maamul goboleedka Jubbaland, ayna ciidamada dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeyso ciidamada xoogga dalka, iyaga oo weliba uu sheegay in gaf ay u geysteen ciidanka, iyaga oo ku tilmaamay lifaaqyo aysan sameyn ama wax aysan yeelin ciidanka. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda laysku hayo ayaa ah qodobadaasi, waxaana dowladda Soomaaliya eedeyn culus ay u jeedisay dhanka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in dowladdu aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, balse ay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxa ay sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyadda isku dhac dhex mara oo ama dagaal dhex mara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo in dagaal uu dowladda federaalk Soomaaliya la galo, isaga oo ka geysanaya Jubbada Dhexe duulaan culus oo dowladda ciidankeeda lagu qaadayo.